بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala ayadda 80 suuratu Tawba ilaa 93 in sha Allahu tacaala. Munaafiqiintii baa markaa lagu soo jiray. Aladiina kuwa marka yalmizuuna ceebeynaya almutawiciina kuwa bixinaya si bilaasha min almu'miniina kuwaasoo mu'miniinta ka mida fi sadaqaati sadaqaadka ku ceebeynaya. Waaladiina kuwiina ceebeynaya laa yajiduuna aan helin ilaa juhdahum tabartooda waxaan ahayn, fayaskharuuna minhum kuwaa deetana ku jeesjeesaya oo labada qolo midna ayna ka badbaadaynin. Sakhira Allaahu Allah ku jeesjeesay subxaanahu wa tacaala minhum iyaga ficilkay sameeyeen baa Alla ku abaalmarinaya, saasaa loo jeedaa. Walahum deetana alla walahum waxaa u sugnaaday kuwa cadaabun baa u sugnaaday aliimun mu'limun xanuujiye ah. Nimankii markaa maxaa lagu sameyn? Istakfir lahum dembi dhaaf weydii Ilaah, aw laa tastakfir lahum dembi dhaaf haba u weydiinine. In tastakfir lahum haddaad u weydiiso Alle dembi dhaaf 70 maratan 70 jeer saddexda suuraba, falan yakfir Allahu Alla u dhaafi maayo lahum iyaga. Dalika sababku waxa weeye biannahum iyagu kafaruu billaahi Ilaahay bay ka gaaloobeen, wa rasuulihiina way ka gaaloobeen. Wallaahu boqorku laa yahdi ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiina kuwa faasiqiinta Alla ma hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Munaafiqiinta Ilaahay subxaanahu wa tacala haddaad dembi dhaaf u weydiiso iyo haddaadan dembi dhaaf u weydiinin, Alla dembi dhaaf ma siinaya baa layidhi. Markaasaa waxaa la sheegay marka dembi dhaaf loo weydiinayo muddadaa doontaba geeyo, haddaad doonto 70 jeerba gee. Waa caadada Carbeed baa saa iska haydoo shayga markay badinayaan bay odhan jireen 70, qul 70, saasay kule odhan jireen. Sida Soomaalidu u tirahdo 1000 jeer buu ninkaas ugu soo noqday, isagoo laga yaabo dhowr jeer inuu ku soo noqday. Kadib ma aha ee waxaa loo jeedaa majriga hadalkaas sidan u dhacayan baa loo jeedaa. Marka munaafiqiinta waa loo goosgooyey. Sidani markay dhacday yaa Cabdullaahi bin Ubay bnu Saluul baa dhintay, ra'su lmunaafiqiin. Wiilkiisii Cabdullaahi la odhan jiray ee nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, kaasuu abay waa culus yahay u kaalay. Isagaana codsaday oo kan munaafiqiinta odayaashoodii baa codsaday ugu ugu yeedh nebiga. Waa u yimid markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku rasuulka Ilaahay uu dembi dhaaf baan kaan rabaa inaad Ilaahay weydiiso. Maradan aad xidhan tahay khamiiska ee jirkaagu uu taabtay dhididku marayna isii ha la ii xidha markaa lagu kanfa buuri. Labadiiba nebigu waa u yeelay calayhi salaatu wasalaam. Dembi dhaafna Ilaahay waa u weydiiyey, maradiina waa siiyey, waa lagu aasay. Haddana salaaddii baa loo yimid oo lagu uri kaale ku tuko calayhi salaatu wasalaam. Salaadii buu haddana ku tukaday. Intuuna markaa salaada ku tukanin baa waxa u yimid Cumar bin Khataab. Kaasaa wuxuu ku rasuulka Ilaahay ninkan waa ra'sulmunaafiqiin, odayaasha munaafiqiinta ninkii ugu xoogga badnaa buu ahaa. Waa kii sidaa yidhi, waa kii sidaa yidhi, waa kii sidaa yidhi, waa kii sidaa yidhi. Waxaasoo dhan isagoo jira miyaad ku tukan? Soo ka Ilaahay kuu diiday falan yakfir Allahu, soo ka fahmay nafyigaasu ka fahmay, soo ka Ilaahay kuu diiday buu ku yidhi. Kaasuu ku yidhi yaa Cumar akhir, war iga dhaqaaq, ii bannee. Ilaahay khiyaar buu siiyey, inta Alla khiyaari siiyey 70 jeer baa lagu xidhaya, ka badan baaban u dembi dhaaf Ilaahay weydiinayaa idaa buu ku yidhi. Deetana nabigu calayhi salaatu wasalaam raxmadda qaalibka ahido walow kunta fadan ghaliidan lanfaduu min xawlika, waa kayd qur-aanka lagu soo yidhi. Deetana sidii buu deetana nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu tukaday. Intaa wixii ka dambaysayna nabiga waa lagu canaanto, waxaa lagu yidhi ma kor istaagi kartid, qabrigoodana ma tegi kartid, kumana tukan kartid, maxaa yeelay Ilaahay bay ka gaaloobeen. Nebigu intuu noolaa marka calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta isagu waa yaqaano, dee waxyi baaba kusoo degay, waa loo sheegayay hada munaafiqu, hada munaafiqu, hada munaafiqu, hada munaafiq baa la lahaa. Saxaabadu laakiin macnaha guud ee qur-aanka kusoo degaya sifaadka munaafiqiinta unbay yaqaaneen mooyaane fardi fardi mararka qaarkood inuusan aqoonin baa laga yaabaa. Hal saxaabi baa jira uu nabigu calayhi salaatu wasalaam magacantooda u sheegay oo Xudayfa la odhan jiray. Saxaabigaasi markaa waa yaqaanay, shaksi shaksi buu u yaqaanay. Nebigaana u tiriyey calayhi salaatu wasalaam oo ku yihi munaafiqiinta mayaa rabtaa? Haa, hebel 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 hebel, waa munaafiqiin buu deetay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaasi markaa saxaabada inuu u sheego muuna ogoleeno, siru rasuulillaahi baa la odhan jiro, rasuulka Ilaahay wuxuu ku aaminay baa ahaydoo inuu cid kale u sheego ma dhici jirin. Cumar bin Khataab radi Allahu canhu markaa wuxuu samayn jiray markuu ruux dhinto Cumarna uu joogo janaasadiini laysugu yimaado, Saxaabigu yardii eegeegan jiray, waqtiga Abubakar ha noqoto ama waqtigiisiiba ha noqotee, isagoo amiir almu'miniina marka la yidhaha lagu tukado, Xudayfu yar egeegi jiray, intuu safka yar dhex galgalo yuu Xudayfa saa u yar daawan jiray. Haddii Xudayfa iska baxo, wuu bixi jiray, waa munaafiq kaa dhintay. Haddii Xudayfa Allahu akbar intuu usoo diyaargarab tukanayo u arko Xudayfa oo diyaarana, uu ku xidhan jiray, deetana Allahu akbar buu odhan jiray. Sidaasaa munaafiqnimada loogu carabi jirayoo deetana laysooga ilaalin jiray sida uu garo. Istakfir lahum, eeg, haddii ruuxu munaafiq yahay, Ilaahay dembiga waa ka maydhay subxaanahu wa tacala hadduu la yimaado tooba nasuuxa ah waqtigaa. Laakiin waxa sidan loogu taxdiidiyo loogu cayimiyey afraado mucayan ay ahaayeen, ee la odhan maayo maanta munaafiq kasta oo dunida joogaya ama dembi dhaafa la yimaado ama uusan la imin waa ka xidhantay. May, toobadu way furantay ila alaan. Ee waxaa lagaa rabaa un adigu inaad toobadii nasuuxadahayd la timaadee dhabtahayd baa lagaa rabaa. Istakfir lahum, dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya, aw laa tastakfir lahum, ama ha weydiinin. In tastakfir lahum, haddaad uba weydiiso, lahum iyaga dembi dhaaf Alleh, 70 maratan, 70 jeer, falan yakfir Allahu, Alla u dhaafi maayo, lahum iyaga dembiga loo dhaafi maayo. Waxay sameeyeen baa la ogyahay. Dalika sidaasi biannahum sababku waxa weeye kafaruu billaahi, boqor bay ka gaaloobeen, wa rasuulihina way ka gaaloobeen. Wallaahu boqorkuna laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta Alla ma hanuuniyo. Ee dee munaafiqu faasiqnimada ka maqan waaba mar hadduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khilaafayo uu diidayo, hada huwa alfaasiq. Farixa waxay ku farxeen almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay, bimaqcadihim, fadhigoodii, khilaafa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay gadaashiisa ay fadhiyaan oo ay ka hadhaan. Khilaafa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay inay khilaafaan oo diidaan bay ku farxeen. Wa karihuu, waxay karaahiyeysteen oo kahdeen, an yujaahiduu biamwaalihim, hantidooda inay ku dagaalamaan, wa anfusihim, naftoodana ku dagaalamaan, fii sabiilillaahina ugu dagaalamaan. Wa qaaluu, waa isu dardaarmeenoo waxayba yidhaahdeen: laa tanfiruu, ha bixina dadow, fi lxari, kuleelka looma baxe ha u bixina kuleelka. Qul waxaa tiraa Maxamedu calayhi salaatu wasalaam: naaru jahannama, jahannama kuleelkeeda, ashaddu daran xaran, kulaylka, low kaanuu yafqahuuna, hadday fahmi lahaayeen. Ghaswatu Tabuk markii loo baxayey yaa waxay yidhaahdeen: waryaadaheen, war waxaad yeeshaan, kuleylka ha u bixina, ha u dhaqaaqina kuleylka, maxaa yeelay wakhtigii la bixi jirayba lama joogo, war iska jooga. Maxay ku faraxsan yihiin? Inay rasuulkii ka hadheen calayhi salaatu wasalaam, jihaadkiina ay kaga hadheen, dumarkii iyo carruurtiina ay ku hadheen. Halkaasay kuwa faraxsan yihiin oo saasay darajaba u arkaan. Marka waxaa la yidhi haddii iyagu ay kuleylka ka cararayaan, kuleylka dunida jooga iyo kuleylka jahannam marka laisbarbar dhigo wax laysu keeni karaba ma aha. Qabowguna waa la midun. Waxaana nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waqtiga kulaylka ah jahannama in yar neefsata, ama nusuus kale waxay sheegtay kulaylka dunida jooga nooc walba leh, adiga gacantaadaad ku shidayso, kaneeda innaga inagu shidan, ka gaadhiga ku shidan, ka warshadaha ku shidan, ka madagta laga shido, waxaasoo dhan waa 70 qaybood oo jahannamo loo qeybiyay qayb ka mid ah. 69kii kale waxay sugayaan gaalada iyo munaafiqiintay sugayaan. 70 kaa kale deetana dunidu yaallaa, toddoba wuxuu halkii baa yaalla, halkii 70aad baa dunida yaalla, halkaa 70aad baa deetana lugneer iyo hub iyo aakay waxba laga samaynaya. Adiguna dabka gergeraa xaafadiin haddaad saa u yargeliso, kululabasho baa kaa yidhi, soo maa ku celin kari maysid mar labaad, soo sidaa maaha? Ka waran dabka intaasu milli dhikri ah ee ruuxa intii saa loo geliyo ruuxuu shiidmayaba, ama korontada intay ruuxa qabato saa u yar qallafinaysa kadh ka siinaysa. Jahannama 68 9 jeer oo lasoo laba celiyo wey, bal dabka ka waran. Haddaba jahannamo marka sidaa loo soo celiyo munaafiqa la gelinaya, munaafiq sida u lafa dhuudhuuban, u lafa yaryar oo gaaban oo sidana ma ah. Waa munaafiq gowskiisu kaaramardhe leegyahay, gowskiisa ilkaa ugu yaalla maaragta kaaramardhu leegyahay baa duul ka weyneyn. Isaguna intuu leegyahay waa in Alla ogyahay subxaanahu wa tacaala. Gurigan iyo waxyaalo ka waaweyn buu sii dhaqaaqaya isna. Jirkiisaa deetana dhammaan waa lasoo laba celin, jirkiisaa dhammaan waa lasoo laba celin, jirkiisaa dhammaan, lafiisuma dhammaanayaan. Saasuu deetana iskaga jirayaa ilaa jahannama, deetana weligii khaalida fiiha abada. Qabowguna waa sidaasoo kale oo qabowga meesha joogaana waa jahannamo qayb ka mida un, janno ma aha. Hawada jannadu sideedaba jawiga jannada la yidhaahda, waqtiga jannada marka la jooga hawada iyo jawiga jannada ka jiraayey qabowna maaha, kulaylna maaha. Salaada subax horteed markaan qabowgu jirin waa sidii maray saxansaxadu ku dardee udgoon miiran tahay, soo maaha? Sidaa weeye, saxansaxa udgoon miiran ah weeye.
Ama waktiga gelimka dambe ee intay dhammaato maqribkuna uu soo gelayo ee qabowguna soo gelayo, kuleylkuna uu sii dhammaaday, ee cirka iyo dhulku deetana si fiican loo kala garanaya hawaba, waa sidaas kule jannada hawadeedu qabow iyo kuleyl maaha. Waktiga qabowgaana jahannabaa soo booda. Bal u fiirsa haddaba arrinta cajiibka ah. Jahannama way shidan tahay, 24-ka saac way shidan tahay. Alaanay shidan tahay, maaha waagaa la shidi maayo, hadday shidan tahay. Jahanname iyo jannaduba waa makhluuq, way joogaan. Jannaduna way sii xarfanaysaa, wanaaggeedi iyo sharafteedii baa u dhan. Jahannamana saasay sii leeda, way sii hilaacaysaa. Jahannama 24-ka saac way shidan tahay, 5 saac marka laga reebo. 5 saac keliya jahannamo la demiyaa. Ama 21-ka saac ama 19-ka saac ee soo hadhay way shaqaynaysaa jahannama. Shanta saacee la demiyana waa shanta salaadood keliya inta la tukanayo. Waxaana loo deminayaa aadaanku markuu bilowdo waxaa la furaa samada. Jahannama xaggan kuma taalla, hoos bay ku taallaa. Aadaankaa marka samada loo furo, jannada iyo khayrka iyo samaawaadka iyo malaa'igta iyo dhulkii naga sarreeyey, khayrkii naga sarreeyey baa la furaya. Munaasab iyo macquul toona maaha baa la yidhi in Ilaahay khayrkiisii albaabadiisii khayrkoo la furay jahannama inay shinaato, waa la demin. Shanta daqiiqo ee duhurka tukanayso ama 10-ka daqiiqo ee duhurka tukanayso, jahannama way xidhan tahay. Waxaa la ixtiraamaya intaa la daynayaay waa salaada intaad Ilaahay qaabishan tahay. Salaada subaxna waa sidaasoo kale. Haddaadan tukanin ka waran, yaad martisoor u tahay markaa? Jahannamo soo maaha. Haddii salaada lagu jira intaad waxaaga iska daawataa dhihi goordha baan soo tukan doonaa, bal ka war, waaba la xidhaa, sidaad yeeli doontaa ya. Markaa jahannama sidaa dhaqankeedu way, ha laga digtoonaado. Farixa way farxeen, waxay ku farxeen almukhallafuuna kuwii la dibdhigay bimaqcadihim fadhigoodii khilaafa rasuulillahi, rasuulka gadaashiisa ay fadhiistaan ama ay khilaafaanba. Wa karihuu waxay kahdeen an yujaahiduu inay dagaalamaan biamwaalihim hantidooda ku dagaalamaan iyo anfusihim naftooda fii sabiili illaahi jidka Ilaahay deetana ay ku dagaalamaan. Wa qaaluu way isu dardaarmeenoo waxay yidhaahdeen laa tanfiruu ha bixina fi lxarri kuleelka oo bixina. Qul waxaa tidhahdaa naaru jahannama, jahannama naarteeda ashaddu daran xaran xagga kuleelka, low kaanuu yafqahuuna hadday fahmayaan. Qabowgayga maalmahan haystee Jigjiga dhacayahay, salaada subax masaajidka inaad ku dadaasho. Qabowga loo dhimanaya ma joogo, soma garanaysaan? Wakaa haddaadan jaakeed haysanin oo laga yaabo qabowga markaad xaafadda ka soo baxda inuu ku yar dhibo, ama goordhow salaadaas markaad doonayso inaad ku noqoto hurdada haddaad yar weydo, baasha barida la yidhaha maaragtay, baashaan baa fadhaha la yar marsadaa, waxba kaa tirmaya qabowga. Mithaalku waa ontii xoolaha soo maha? Wakaa aroortii salaada subax markaad soo noqoto haddaad yar seexanayso, intuu lugaha qabow kaa galaad gami weydana, faasliinu baa la maraya, bac baa lagu xidhaa, bug waad kululaanaysaa markaaba. Noloshaad joogta haddaad xirfadeeda fahmi weyda ka waran, soo khatar ba waka. Marka salaada subax yaysan kaa tegin, masaajidka imo, gacmahana faasiliinta soo yarmarso, wax yar wey, waa dhowr daqiiqo, waad soo tukan, waad soo noqon. Jundullaahi baa lagugu dari, malaa'igtii baa deetana ku qoran, allana waa lagu geyn subxaanahu wa tacaala. Munaafiqnimana deetana ku jiri maysid, mu'min iimaankiisu taamiha baa deetana noqonaysaa. Waxaana laga yaabaa qabowgaa yar ee salaada subaxd usoo kacayso in Ilaahay darajaad waaweyn intuu kugu siiyo, goordhow qalbigaaga inti iimaan la geliyo, khayraad fara badanooda filinayn deetana lagu furo saacadaha yar ee sabrayso wey. Laakiin haddaad tidhahdo anu saddexda bilood ee qabowga ma baxo, qabow khatara jira, waama dildilaaciba. Haddaad tidhahdo xaafadaad iska fadhiisato, de Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga iyo kii waqtigaa kacayay ee la idin simi maayo sidaa u garo. Waxaana laga yaabaa adduunya haddii lagu diri lahaa inaad ordi lahayd soo maa? Tanaa ka fiican. Marka waa inaad u sabirto sidaa yeesho, xeeladaha laisku kuleelina waa inaad barato sidaa u garo. Falyadxakuu markaa qosle dheh. Wa qaaluu ladeetana waxay idhahdeen laa tanfiruu bixina fi lxarri kuleelkaa u bixina. Qul waxaad tidhahdaa Maxamedow calayhi salaatu wasalaam naaru jahannama, jahannama naarteeda ashaddu daran xaran xagga kuleelka, low kaanuu yafqahuun hadday saa wax u fahmayaane. Falyadxakuu qosla qaliilan in haa yar, walyabkuu ooya kaiiran in badan, jazaa'an abaalmarin. Falyadxakuu ha ooyaan qaliilan in yar, ha qoslaan in yar, walyabkuu ha ooyaan kaiiran in yar, jazaa'an abaalmarin weeye bimaa kaanuu yaksibuun waxay shaqaysteen laga abaalmarinayo. Waxa weeye waa masale cajiibaho. Dunida inta la joogo munaafiqiintu caadadoodu waa qosol, meeshay isugu yimaadaan kakah bay bilaabayaan. Aakhare laakiin marka la tago ooyintay bilaaban way ku jirayaan, qabriga dhexdiisa ooyinta ka bilaabayaan.
Marka laga soo saarana way ooyayaan, marka qiyaamada la keenana way ooyayaan, jahannamo marka la geliyana way ooyayaan. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu odhan jiray, ilintoodu meeshay marayso haddii doomaha maanta jooga in naloo keeni lahaa waa la marin lahaa buuri. Suurayso munaafiqu dhowr doomoodoo lasku xidhay wey marka jahannamo la geliyo. Ruuxu ruuxan macaadiga ma aha, waa la weynayn doonaa. Meeshan ilintu ka soo dhacaysa webi bay iska noqon, deetna biyuu qulqulayaan gow. Doon lagu raaxaystaa malaash haddii la soo daayo wadduba ka dhigan lahaaba. Bal ka warran ooyintaasay deetana wadayaan, ooyintaasaa deetana muddo intii la yar qabtaa waxaa la odhan, war ma ooyintan baad wadaysaan? Bal ahlu jannihii la hadlaa. Kaasaa waxa odhan, yaa macshar ahliljanna, war jannada dadkii ku jirayow, awlaadaanu dhallayow, aabbow, hooyow, wareedha waa gubana waa dhalaalle, bal Ilahay noola hadla bay deetana odhanaya. 40 sanay deetana arrintaa ku celcelinayaan oo ay wadayaan, kolkaasaa looba jawaabaynin. Kolka dambena waxaa lagu odhan doonaa, inakum maakithuun, war halkaasa iska joogaysaan, sida ogaada deetana lagu odhan doonaa. Marka mu'minka looguma talagelin duni intuu ku fanaan noqo wuxuu doono inuu yeelo, soo ma waka saas. Muslimiintii hore raggii zuhdiga heer ka gaadhay mayban qosli jirinba, bishamaan ba isku hayn jireen. Maxaaba ku qoslaan? Naar baaba iga dambaysa, maxaa ku qoslaa buu deetana odhan jiray. Ka war adu haddaad qosol raadsanaysa maanta, hebel haddaad u tagto kaadida kaa barnimani ninkaas naga qosl haddaad tiraa, ka war ya ama majaajilaysto maanta o dhan daawaraysa inaad ku qososho un kaha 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 ma fiicna qosolku, ma aragta qasaawatu lqalbi buu dhaliyaa, saas u fahan. Falyadxakuu ha ooyaan qaliilan in yar, ha qoslaan in yar dheh, walyabkuu ha ooyaan kaiiran in badan. Oo maxay u ooyayaan? Jazaan abaalmarin bimaa kaanuu yagsibuun, waxay shaqaysteen laga abaalmarinayo. Fain rajacaka, haddii uu kuu celiyo Allahu alla ilaa taa'ifatin kooxa minhum iyaga ka mida, fastaadanuuka way ku weydiisan lilkhuruuji inay baxaan oo adiga ku raacaan oo jihaadka ku raacaan bay ku weydiisan. Faqul waxaad tidhahdaa markaa Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, lan takhrujuu baxi maysaan macii aniga abadan weligiin dibi raaci maysaan, walan tuqaatiluu dagaalami maysaan macii la jirkayga caduwan cadow dambana la dagaalami maysaan. Inakum idinku radiitum waxaad raalli ku noqoteen munaafiqiinay bilqucuudi inaad fadhiisataan awala maratin markii ugu horreysay laydin amray. Faqcuduu fadhiya marka maca alkhaalifiina kuwa hadha aad ku biirtaan, fadhiya oo kuwa ku biira. Haddii dagaalka Alla kaa celiyo Tabuukaad ku noqoto Maka, waxaad ku noqoto Madiina, waxay ku odhanayaan dagaalka waanu gelaynaa, ha u yeelin baa lagu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Maxaa yeelay jihaadku waa sharaf, jihaadku waa sharaf, maaha waxa la isku qasbo, iimaan baa ruuxa geynaya. Marka munaafiq lama rabo inuu sharaftii deetana helo, berri uu diidanaa inuu helo lama rabo. Waxaad ku tiraahdaa baa lagu dib ila dagaalami maysaan, waxaad raalli ku noqoteen rasuulka intaad ka hadhaan inaad ku biirtaan qoladii iyagoo aan doonaynba aakharo. Halkaa ku jira laleeyahay. Marka Ilaahay baa ciqaab iyo cadaab idin keeni doone, sidaa ku jira baa la leeyahay. Fain rajacaka haddii ku celiya Allahu alla ilaa taa'ifatin koox minhum iyaga ka mida oo fasta'danuuka deetana ay ku weydiistaan lilkhuruuji inay baxaan, faqul waxaa tidhaha Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, lan takhrujuu macii aniga bixi maysaan macayga abadan weligood, abadan weligiin, walan tuqaatiluu dagaalami maysaan macii aniga macaygana caduwan cadow la dagaalami maysaan. Nin culamada muslimiinta ka mid ah oo maanta noola, nin fiicana, Khudayr baa la yidhi, Cabdilis Khudayr, yaa maalin arooraha ka mid ah ee wiilashiisii buu soo kiciyey, war salaadda usoo baxa buu yidhi. Marka labadiisii wiil mid ka mid ah soo raacay, salaaddii subax bay jamacaadka wada tukadeen. Wiilkii kalena wuu ka hadhay, xaafaddu iskaga tukaday, way soo noqdeen. Safar baa markaa la gelayay, waa la diyaar garooba, abuurta gaadhigiis baa sheekha loo diyaariyey, waa soo baxeen. Ninkii xaafadda ku hadhay baa dabcay gaadhiga inuu kaxeeyo. Aa laa tasuqna, aaba ma kaxaynaysa adugu, maxaa dhacay? Anta lasta fii dimat illahi buu ku yidhi, adigu maanta dimat illahi kuma jirtid. Soo xaafadda maadan ku tukanaa, kumaba aamina ka rabul saan kugu aaminaa. Yaana kaxayn wiilka salaada subax nala tukaday ee fii dimat illaahi Ilaahay ku jiray, wiilkaasaan kaxayn, kaasaan ku kalsoonnahay oo Ilaahay ku jira, maxay magantiisii buu abo adu, laakiin magantii Ilaahay kuma jirtid. Marka waran marka muxuu u diiday sheekhaasi sharafta wiilka inuu kaxeeyo wiilkiisa? Muxuu u diiday? Salaada subax inuu ka hadhay. Marka waa inuu khayrka kuu kala soocan yahay. Ruuxa salaada subax soo tukada ee dhaqanka ka yeeshahay waa iimaan, maaha sahalo. Hadduu doono haba iska yar kharibnaad, markuu salaada ka soo baxo lugooyo kale haba sameeye, iyadaa soo qaban doonta. Tanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkari. Waka dadkeenu waa dad kharib oo cajabaho, waxay ku odhanayaan salaadu tukada waxba u tari mayso, wuxuu samayn ma arkin bay ku odhan. War way u tari, war way u tari, maxaad saa u odhan? Salaadu iyadaa ruuxa qaban, hadduuna daynin iyadaa soo celi doontaa. Hal qaacido qabsada: ruuxu markuu macaasi ku dhex jiro uu qur-aanka saaxiib leeyahay ama salaada saaxiib leeyahay, dikriga saaxiib leeyahay, ha wado, ha wado, ha wado, waaga dambe iyadu ba soo celi doonta. Shardigu waxa weye inuusan ka dhex bixin. Haddii laakiin uu ka dhex baxo, bes qoladii kale uu ku biiray. Si walba hadduu u wanaagsan yahay, uu gob u yahay, uu wax ku siin, uu ku soo dhaweyn, uu salaada tukanin, waa shaydaan kabiir ah, faa'iido ma leh.
Habaha eegin wixiisan kale ay bixinayo. Munaafiqiinta wax way bixiyaan, kuwan kaleba waxba bixiyaan, gaaladu way bixisaan, malaayiin bay bixiyaan, soo ma? Marka laa khayra fiihi mar hadduuna ruuxu salaada tukanin masaa u garo. Walan tuqaatiluu, dagaalami maysaan, maci aniga la jirkayga, caduwan, cadowna la dagaalami maysaan. Inakum idinku radiitum, waxaa raalli ku noqoteen, bilqucuudi, fadhiga, awala maratin, markii kugu horreysay. Faqcuduu, fadhiista markaa, maca alkhaalifiina, kuwa soo hadhay ee dagaalka ka hadhay iskala fadhiista buu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Walaa tusalli, ha ku tukanin, calaa axadi shaksi oo minhum, munaafiqiinta ka mido, maata dhintay, abadan, weliga ha ku tukanin. Walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisana ha istaagin. Inahum iyagu kafaruu billaahi, allay ka gaaloobeen, wa rasuulihi, rasuulkiisiina way ka gaaloobeen, wamaatuu, way dhinteen, wahum iyaguna faasiquun, iyaga faasiqiin. Waa loo diiday nabiga alayh isalaatu wasalam. Marka munaafiqiinta acyaanteeda nebigu garanaya weeye, kuwa ha ku tukanin baa layidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam abadan. Waayo salaaddu waa ergo oo ergadaa lama raba ilahay deetan in qofka loo raacayo, haasaa loo jeeda. Innaga kuwaasoo kale munaafiqiinta haddaynan garanin, kuwa aynu garan baa jirta, waa kuwa salaaddaa tukanin, soo maha? Taariku salaad awaligii salaada food saaran baa dhiman. Magaalada sheekha ugu cibaadada badan baa ku tukan la odhan, oo maxaad kaga tukan? Kolkuu noolaaba ma tukanaynina, meegad adigu ergo u noqon. Salaada waxa ruuxa loogu tukanayaa waa ergo. Ilaahay oo mu'min weeye, wuu soo tukaday, annaguna waan ku tukanay, aqbal weeye. Oo sayn ugu ergeyn hadduu isagu ilah tukanin? Waa yahay, sayn loogu ergeyn hadduu isagu ilah tukanayninba? Abad in lagu tukada maaha, waa in sidaa lagu duuduuba, saa lagu aaso, saasaa sax. Ileen culimmada muslimiinta kuwa fara badan baaba waxayba qabaanba waaba gaal. Wadaadkii manhaajka akhri jiray muxuu yihi raxmatullah caleyh, zakaa la marayay, taariku salaa ka warran, sokaan soo dilay buuri, waabaan soo dilay. Kitaabu salaa markii la marayey, yaa taariku salaadka la dilaa, xukunkiisu waa maxay taariku salaadka? Haddii uu tooba keeni waay markaa salaada tukan lagu yidhahdo ka tago, hadda taariku salaad maxaa u taqaanaa? Waa ninka hal salaada camdan uga tagay lagu yidhahdo tuka diida. Waa hal salaada. Salaada subaxdeed qorshaaba kugu jir, ka war ya lixdaad iska tukataa. Imise taariku salaad baa tahay, soo maha? Markaa imise taariku salaad baa tahay? Waaya, taariku salaadku markaa haddaynu qabanaa labada aqwaalo meesha ku jirtaa, mid buuba gaal ku noqonba oo kaafir billahi buu noqonba. Haddaynu xataa nidhaahno waaba muslimba, erge ma mudan ninkan. Haddaynu nidhahno waaba muslimba oo laa ilaha illa Allah buu leeyahay oo gaal ma aha, erge ma mudna. Laba ruux haddii salaada laga tegi lahaa, dadku inta kale salaadda way tukan lahaayeen. Waxaa la ii sheegay Xamar, ruuxu markuu balwadda leeyahay, maaragtay, siiba sigaarka aad markuu cabo, markuu dhinto dhiig baa ka soo baxa, markaa qurmuun abaa ka soo bixi, in ruuxan sababadiisaa dhimanaya. Xamar markaa ruuxa la maydhayo, hadduu ruuxu qoladaa yahay, qolada maydhaysaa lacagta way ku badiyaan, maya lacagta saaxiiba uu soo baday ku leeyahay. Ee ninkan see loo meedhaa, hawshana u taalla sooma, qurmuunkana soo baxaya ninka. Marka lacagtaa la badiyo, kan kale isagu sigaarkaan cabina caadiga, markuu dhintay dhacaankii caadiga ka soo baxayo, caadi baa loo maydhay baa leeyahay. Soo sidaa maaha? Taariku salaadku sidaa uu ka xusin xun yahay, taariku salaadku sidaa uu ka sixun yahay. Marka taariku salaadka inaynu iska caydhina inoo fiican, nolosha aan ka saarno. Haddii haweeneedu taariku salaad tahay, bal ka warran sheekhow, fooda haddayna dhigayn salaadda way ka yar tag tag tahay niyo war may tukata, sida kale ay ugu fiican tahay kadabgo adigu ku leeyahay. Gurigaa soo barka ku yaala haddayna salaad tukanayn gabadha, haddayna salaadda gabadhu ma tukanayn, kayfa taati albaraka? Awlaaddu say khayr ku yeelanayaan? Malaa'igtii ku soo ziyaaranaysa say kuuga imanaysa? Khayrkii iyo wixii Alla kuu soo dejinaysa kuuga imanaya. Haddii hooyada afartanka sac guriga fadhiya tukanayna, ka war? Xaaskaaga waa inaad kula dagaalanta salaada tukashadeeda abadan abidin. Haddii kale kala tag baan joognaa baad leedahay. Indha ruux hadday kaa aragto way tukanaysaa. Una hagaajiyo salaadaas markaad kacdo, adu kacdhi tuko. Salaadaha kale waa soo socdaa, salaadiisii tukada ku baraaruji, saa ku wad, saa ku wad, saa ku wad. Siiba salaadaas haddaad kula dagaalanto, salaadaha kale waa fududaanayaan, sidaa u garo. Walaa tusalli, ha tukanin, calaa axadin shaksiga minhum iyaga ka mid ah, maata kaasoo dhintay, abadan weligaa iyo Allah ha ku tukanin baa lagu yuri alayh isalaatu wasalaam. Walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisana ha istaagin. Inahum iyagu kafaruu, way gaaloobeen, bilaahi lay ka gaaloobeen, wa rasuulihina way ka gaaloobeen, wamaatuu, way dhinteen, wahum iyaguna deetana faasiquuna. Waaba anu arood salaad subax masaajid joogno oo masaajidka intuu xidhan yahay dadkayn weli imanin, yaa nin oday Alla u naxariistay dhintay magaaladan joogay, waqtigaa joogay. Waxaan kuri, adeer, wiilashii aaway? Odagana waan aqaanay. Gaaladii gurigaan kaga imid buuri. Maxaa dhacay baan ku wuri, oo salaaddii intaan usoo kiciyay bay adeer diideen buuri. Soo gaalo markaa maxaa isu kay keenay? 80 jir buu ahaa markuu masaajidka hor fadhiy waqtigaa, salaadda subax ka hor bay ahayd. Masaajidkaan furnaynoo waa sugaynay. Ninkaa iyo wiilkuu 20 jirka iyo maxaa u dhexeeya? Farqi u dhexeeya maxaa soo kala kiciyay kaana jiifiyey? Soo iimaan maaha? 80 jirkan waddadiina aan arkayno qudcur dama socda, haddana tabartii tabartu ku yartay, haddana masaajidkii oo la furin sii hor fadhiya, iyo 20 jirka xaafadda suu u hurda, deetana aroortii waqtigu dan intuu kaco 8 minut canjeera cunaya soo bixi haddana. Bal fiir waxa adugu Waxa maxaad kala noolaan? Soo baxdha sheekh, tawfiiq Allah ku waafajiya. Meel kale salaadda markaad kusoo bilowda noo imane, laakiin halkan annagu waxaan kula joogi karnaa Ilaahay salaadda in la bilaabo keliya bas. Kollaba ha u ogolaanin salaadda tukasha la'aan guriga inuu ku joogo wiil dhashay. Wamaatuu way dhinteen, kafaruu billaahi allay ka gaaloobeen, wa rasuulihina way ka gaaloobeen. Wamaatuu way dhinteen, wahum iyagu deetana faasiquuna, daacada alla ka baxay. Walaa tucjibka yuusan ku cajab gelinin amwaalum hantidooda iyo wa awlaaduhum caruurtooduba. Inamaa yuriidu Allahu alla wuxuu doonayaa an yucadibahum inuu cadaabo bihaa caruurta iyo awlaadda iyo maxay hantidaba fi dunya ku cadaabo, watazaqa anfusum naftooduna ay baxdo, wahum kaafiruun iyagoo deetana gaala ay saa ku dhintaan. Waynu soo marray ayadda. Walaa tucjibka yuusan ku cajab gelinin amwaalum hantidooda iyo wa awlaaduhum awlaaddooduba. Inamaa yuriidu Allahu alla wuxuu doonayaa an yucadibahum inuu cadaabo bihaa hantida iyo caruurtaba uu ku cadaabo ay ku dhibtoodaan, watazhaqa ay baxdo ay dhintaan anfusum naftooduna ay dhimato, wahum kaafiruun iyo gaala. Waidaa unzilat markay kusoo degto suuratun suurad an aaminuu aaminuu rumeeya lagu yidhaahda bilaahi alla iyo wajaahiduu dagaalama maca rasuulihi, istaadanuuka deetana wax istaadanaka waxay ku weydiisan ulu qawli kuwa hantida lahaa minhum munaafiqiinta ka midii inay joogaan bay ku weydiisan. Wa qaaluu waxay ku odhanayaan darnaa naga tag Maxamedow, nakunaa noqona maca alqaa'idiina kuwa fadhiya. Waxaa loo jeedaa suurad iyo waxyi markuu soo dega lagu leeyahay war hooy rasuulka raaco jihaadka gala, kuwii hantiilayaasha intay ku yimaadaan bay waxay odhanayaan hantida kama tegi karneen nadaaniyo oo hantida intaad naga qaado aanu anagu iska joognay deetana ku odhanayaan. Waxaana la doonayey hantida iyo adduunyadu waa wax xun, intuu ka tago inuu Ilaahay iyo rasuulka intuu maqalkiisa qaato uu deetana sidaa jihaadka ku gala, saasa laga doonayey. Adiguna waa sidaa iyo kadalika mowqif diineed ama sharaf diineed markay kuu timaado haddaad kursiga iyo hantida ku bedelato masaladaasoo kale baad madaxa la soo gari, sidaa u garo. Waidaa unzilat markay soo degto suuratun suurad, iyagay la hadlaysaa, an aaminuu antaasi waa mufasira, aaminuu ey aaminuu rumeeya bilaahi alla rumeeya, wajaahiduu dagaalama maca rasuuli rasuulka miciisa idinkoo la joogo dagaalama. Ista'danaka way ku weydiisan ulu tawri hantida kuwii saaxiibka u ahaa minhum iyaga ka midii inay iska joogaan bay ku weydiisanayaan. Hawshan ma geli karnay annagu dadkii waa wilaa baanu nahay naga daa bay ku leeyihin. Wa qaaluu deetana waxay odhanayaan darnaa naga tag nakunaan noqon annagu maca alqaacidiina kuwa fadhiyaan iskaga biiriye naga daa bay ku odhanayaan. Masaalixda adduunkaa jiidanayso, laakiin waxay ka tegayaan waa amarkii alla iyo rasuulka Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Kuwa maxaa ku dhacay? Raduu waxay raalli ku noqdeen bian yakuunuu inay noqdaan maca alkhawaalifi dumarka inay la joogaan bay raalli ku noqdeen. Guri joog. Wa tubica calaa quluubihim qalbigoodiina waaba la daboolay. Fahum iyagu laa yafqahuuna ma fahmayaan baxaqa deetana. Waxay raalli ku noqdeen dumarka inay la joogaan. Sida badan munaafiqiintu waa fulayo. Waxaana la yidhi dagaalka marka la gelayo ninka fuliga unbaa baqbaq badan baa la yidhi. Aniga garinoofka i dhiiba, aniga maxay, aniga maxay, kolka xabadu dhacdana acuudu billahi meesha maxaa ku keenay, war mar iga bixiya, waa cusub billahi baa la yidhi. Marka waxaa la leeyahay munaafiqiintu waa sidaas, dumarkii bay ku hadheen. Wareerka yaa jooga? Waa dumar iyo wadaad baa jooga oo kale weeya, dumar iyo wadaad baa jooga. Waka wayba u ficneed dee dagaaladii qabiilka wax la gala meenay soo ma wax la gala meenay xagga haddii laga fiiriyo waa u ficneed, laakiin laguma ammaanina fulinimay ahayd. Marka dumarka la jooga baa la yidhi idinku ilaa waxba ma taraysaan, tuug baa tihiinoo waxaanaad wadwadanaysaan munaafiqnimada ku jirtaan, iskala jooga dumarka lagu deetana. Marka dumarka in lagugu tiriyana markay cabsidu noqoto ma fiicna soo ma. Mu'minku waa qofka jariiga ah, saasaa loo baahan yahay. Raduu waxay raalli ku noqdeen bian yakuunuu inay noqdaan maca alkhawaalifi dumarka inay ku biiraan kuwa hadhay. Maca alkhawaalif hadhitaan maaha, guri joog, guri joog inay noqdaan bay deetana ku biireen dumarka iyaga lama haysteen. Wa tubica waa la daboolay calaa quluubihim qalbigoodiina waa la daboolay, xaqa ma fahmayaan. Fahum iyagu laa yafqahuuna fahamkiiba ma yeelanayaan. Fahamku waa maxay? Waa qur-aanka iyo sunnadood ku dhaqanto. Hada huwa alfahm, fahmu diini wax kale hamoodin sheekh. Aayaddu marka laguu sheega ama sunnada laguu sheega waxyiga laguu sheego waa inuu qub intuu kiraad ku dhaqantood caawa deetan wixii khayr haad qabato jaabi. Qur-aanku sidaasuu ku leeyahay, amarkaa qaado. Fahamka shareecadu waaba intaa, waa ku dhaqankeeda. Ee fahamku wax kale ha u qaadin, meel kale deetan ha u doonin. Laakiin irasuulu rasuulka laakiin muxuu samaynayaa? Laakiin irasuulu alrasuulu rasuulku iyo waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay macahu rasuulka la jiraay jaahiduu ay dagaalamayaan biamwaalihim bay ku dagaalamayaan wa anfusihim naftooda. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday alkhayraatu khayraat baa u sugnaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuuna kuwa libaani wey. Waka waxaa la yidhi khayrka iyo wanaagga qabashadiisa iyo taacadu mashaqadeeda iyo dhibkoodu way tegi, wayabqa hawaabuha wa ajruha. Laakiin hawaabka iyo ajrigu saaka salaadiisu markaad kacday dhibtootay hurdadiina aad iska daysay, hawaabka iyo ajrigu waad heshay, laakiin hadda qabowga saaka ma dareemaysaa?
May, ma dareemaysa. Hurdala-aantii saaka ma dareemaysaa? Ma dareemaysa. Laakiin thawaabkii iyo khayrkii Allah kuu qoray wuu joogaa, waa laguu qoray. Macsida miyaa? Macsida xumaanteedii iyo ladadii, ila markaad macsida samaynaysaa iyadu tacab iyo mashaqa lama socdee, ladaa la socota, soo ma? Zinadii, hurdadii, macaasidii, waxaa markaad samaysay ladadii iyo shahwadii maanta aad gudatay, hadda maad dhadhaminaysaa maanta? Hadda maad dhadhaminaysaa hurdadii salaada subax, saaka salaada markaad ka seexatay, dhadhan gooniya may kuu leedahay? Saaka waxaan maray war eegaaban maad leedahay? May. Laakiin xumaantii iyo balaayadii laguu qoray iyo macsidii laguu qoray iyo dembigii laguu qoray wuu kula joogaa, meeshii uu kugu sugayaa. Keyd markaa isku doorsan, marka adugu maad ku doorsan kartaa. Saacado yar baa daali, laakiin waa maxay? Thawaab iyo ajir weyin baa lagu qorayaa. Saacadahana ku dhaaf, saacado yar kadibna waxaad soo martay maba dareemaysidba. Laakiin macsida markaad hadda samaysad yar shahwo gudato ee qalbiga iyo nafta iyo shahwadu deetana ay kaa baxaan in yar kadib, waa weyla, waa hoogaaga, wixiina waa lagu qoray. Wax alla yaala wixii ladadaha iyo shahwadaad gudateen waxba kama haysid. Batan maanta mise maa waxba kama haysid. Waka marka dadka macaasida sameeya garan, Ilahay noguma sallide. Macsidu ladadeedu daqiiqada yar bay kula joogo, way baxaysaa. Laakiin mashaqada taacadu daqiiqadaha yar maxaa ka dambeeya? Wanaag iyo sharaf baa ka dambaysa. Intaasaa lagaa doonaya inaad ku sabirto. Xufat iljannatu bilmakaarih wannaaru bishahawaat, soo lama odhan jiro. Jannada waxaa lagu xeeray waxay naftu diidan tahay o dhan. Bal aduu jannada afir maxaa lagala doonay? Ilaahay baa ugu talagalay. Waxa la yaala waxay naftaadu diiday baa jannada ku wareegsan. Xagsay u diidaysaa? Dabciyan, dabciyan bay u diidaysaa. Maaha wax lagugu shaxni gareeyey oo naftaadu inay diidan laga shaqeeya maaha. Oka naartana wax alla yaala waxay naftaadu jeceshahay weeye. Oo naftu maxay jeceshahay? Shahwada in iska raacdo. Jannaduna maxay doonaysaa? Shahwada in laga joojiyo. Oka marka adigu inaad isku doorsato maaha. Haddaad aragto naftaadii adigoo daba socda shahwadii daba socda, war waddadii naareed bay kugu wadaa. Haddaad laakiin aragto naftaadii adigoo la dagaalamaya, xaggee kugu wadaa? Waddadii jannada ay kugu wadaa. Nin walbana shahwadiisu meel bay ku jirtaa. Nin bay farji ay kaga jirtaa, nin bay batni ay kaga jirtaa, nin bay carab kaga jirtaa, nin bay halkaa qalbiga kaga jirtaa, nin bay gacanta kaga jirtaa. Nin walba shahwadiisu waa meel, shahwadiisu kuna mid maaha. Ruux baa qalbiga un ka xun oo cuqdad iyo xasad un qabo, muslimiinta inuu xelaan diidano, gaalada un jecelo waxaa ku jira. Midna carabka alla shahwada ka geliyo, been iyo xan iyo jin wuxuunba saa u kala goynaya 12 waxba ma joojinayo hadal. Midna caloosha alla ka geliyo, xaaraam xalaalba ma yaqaan, xaaraan mooyaane. Midna shahwa farjiga alla ka geliyo, zina unbuu raadsanaya, gabadh muddaba ordi war hayadha maxaa ku keenay, ma iska joogta. Shahwa la yidhaha, ninba meel bay ka gashaa, sidaa u garo. Laakiin irasuulu rasuulku iyo waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay macahu rasuulka la joogaya jaahaduu way dagaalameen, way dagaalamayaan, biamwaalihim bay ku dagaalamu anfusihim naftooda. Waa ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday alkhayraat, waa la jamciya, khayraat fara badan baa u socday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuuna, kuwa liibaanay wey. Acadda allahu marka acadda waa u diyaariyey allahu alla lahum iyaga wuxuu u diyaariyey mu'minaata jannaatin buu u diyaariyey tajrii soconaysa min taxtiha, tajrii ay socon min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina fiiha waa ku wareen. Dalika alfawzu alcadiim, alla la sidaas waa liibaantii weyneyd macnuhu wey. Dalika alfawzu alcadiim, alla la sidaas waa liibaantii weyneyd. Mu'miniintu markay saa u shaqaystaan dhibkaa xamilaan, Ilaahay jannu ku abaalmarinaya. Webiyadii afartaa waa wiilaa bay deetana meesha maraya, way ka liibaanaya, waxay doonaan bay ka cabayaan. Alla ilah liibaanta weyne waa taa wey, saasaa loo jeedaa. Acadda allahu alla waa u diyaariyey lahum iyaga mu'miniinta jannaatin buu u diyaariyey tajrii soconaysa, tajrii ay socon min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina fiiha way ku waareen, way ku waarayaan weligood iyo alluhu, taasaa loo jeedaa. Dalika kaasi alfawzu alcadiimu waa bilibaantii weyneed. Wax bini aadan u shaqaysta waxa ugu qiimo badan waa maxay? Buqyat ljanna, janna inaad gaadho. Wajaaa marka way yimaadeen almucadiruuna kuwii cudurdaarka la imanayay min alacraabi, kuwaasuu kuwii reebaadiye ah, liyuudana lahum in loo idmo dagaalka ka hadhay la yidhaahdo. Waqacada laakiin waa fadhiisteen aladiina kuwii kadabuu beeniyey allaha, kadabuu deetana beeniyey allaha alla beeniyey, wa rasuulahuna beeniyey. Sayusiibu waxaa ku dhici aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum munaafiqiinta ka miday cadaabun baa ku dhici aliimun mu'limun xanuujiya. Reer Bani Khafaar baa la jeeda iyo munaafiqiinta kale. Waxaa jiray Madiine dad reebaadiye oo garab degana oo fara badan oo qabaa'il ahaa, way kala duduwanaayeen. Shareecada islaamku qoloba heer bay u taagnayd. Dad waxaa iska jiray markaa reebaadiye ahoo aan shareecadu aada u gaadhin, qalbigoodu weli baasu gelin. Kuwaasaa rasuulka u imanay sala allahu alay sl wuxuu uhi rasuulka ila waa mashaqaysanna, reerihii baa baaba'san, jiilaal baa lagu jiraa, kanaa lagu jiraa, iska kaayadaa. Markuu sidaa u hadlayo isagu rasuulka Ilaahay nacaybkiisa kuma jiro, allana kuma jiro, jihaad nacaybna kuma jiro, xaqiiqada jirta muu iska sheeganayaa. Sida wanaagsan waxay ahayd inuu sabro uu nabiga raaca alayhi salaatu wasalaam.
Laakiin mar haddaan qalbigiisa wax ugu jirin oo nebigu intuu u cudurdaartay, kuwa cudurdaarka waa la iska siiyey baa layidhi. Munaafiqiinba lama odhanin. Kuwa laakiin fadhiista waa maxay? Waa kuwa la mida reer baadiyaha kuwaasoo kale oo laakiin iyagu diinta fahansanaa, waxayna u fadhiisteen rasuulka inay ka hadhaan bay doonayaanoo gaaladaasay diidan yihiin fariixadooda, gaaladaasay diidan yihiin in lala dagaalamo. Kuwa iyaga cadaab baa ku dhici doono, waa la cadaabi doonaa, saasaa loo jeedaa. Eegadana waa saasuu, dadka reer baadiyihii isku mid ma aha. Reer baadiyaha waxaa jira diinta fahmay canaad ku jiro, iyo reer baadiyaha diinta fahansanayno si dhaba intuu kula hadlo, war waxaan maba karadhay naga daadeetana isakaa odhanaya. Kaa qalbigiisa xumaani kuma jirtay, fitradiisii muu ka hadlayaa, sidaa loo gartaa la leeyahay. Wa jaa way yimaadeen almucadiruuna kuwa cudurdaaranayay min alacraab, kuwaasoo reer baadiye ah. Maxay cudur daaranayaan? Liyu'dana in loo idma lahum iyaga inay dagaalka ka hadhaan. Waqacada laakiin waqacada way fadhiisteen aladiina kuwii kadabu llaha alla beeniyey wa rasuulahuna beeniyey, kuwa sayusiib waxaa ku dhici aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum kuwaa ka mid cadaabun baa ku dhici aliimun mu'limun xanuujiya. Laysa marka kuwa iyaga waa la naari doona, waxbaa ku dhici doona. Laysa marka bal aayadkan u fiirso, laysa ma ahaanin cala aducafaa'i kuwii tabarta darnaa, walaa cala almardaa kuwii xanuunsanayey, walaa cala aladiina kuwii laa yajiduuna aan helin maa yunfiquuna waxay bixiyaan oo jihaadka ku galaan. Saddexdaa qolo, afartaa qolo ma ahaanin xarajan wax dhibaatada dagaalka markay ka hadhaan. Waase goorma? Idaa nasaxuu markay daacad u noqdaan lilaahi alle wa rasuulihina ay daacad u noqdaan. Maa cala almuxsiniina si guud dadka muxsiniinta lagumaba leh min sabiilin jid lagu canaanto. Wallahu boqorkuna hafuuru dembiga isagaa dhaafo raxiimu naxariistee. Jihaadka waxyaalaha looga hadhay baa lagu sheegi dacfi. Dacfiga maxaa loo jeedaa? Xubnihii laxaadkii baa qayb maqan tahay, lugihiisii baa qayb maqan tahay, gacmihiisii baa qayb maqan tahay, qalbigiisii baa qayb maqan tahay, maya faarug baaba haya way wada joogaan. Ruuxana tabaru jihaad ku galo oo jasadii amale uba xanuunsanayaa, dhikarbuule hadduu kuleelkan maro uba dhimanba, maya cuduradii kale ee dadka dhibaya buu haya, maya kaana la dhibi maayo. Faqiir gaadhigu soo fuula ma haysto, hanti uu kugu yimaadana ma hayo. Jihaad baa halkan laga gelay, xagguu joogaa isna? Meel fog buu joogaa, Bakistan buu joogaa, muxuu ku soo raacay maba hayo. Kaana isna jihaadka laguma waajibina, isna halkiisa iska joogaa baa deetana la yidhi. Shardigu laakiin waxa weeye waa haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa daacada u yihiin oo jihaadka ku faraxsan yihiin, ee tabarta iyo duruufta iyaga deetana u diiday, kuwaa waxba looma haysto, saasaa loo jeedaa. Laysa ma ahaanin cala aducafaa'i kuwii ducafada ahaa, walaa cala almardaa kuwii xanuunsanayey, walaa cala aladiina kuwii laa yajiduuna aan helin maa yunfiquuna waxay bixiyaan oo jihaadka kuba galaan, xarajun dhibaata ma ahaanin. Kuwaa waxa laguma leh, lagu canaanan maayo jihaadka waxaad ugu hadheen. Waase goorma? Idaa nasaxuu lilaahi alla markay daacad u noqdaan, wa rasuulihina daacad u noqdaan. Haddaba si guud ma cala almuxsiniina dadka muxsiniinta korkooda ma ahaanin mid sabiil wadda lagu canaato. Qofku hadduu muxsin wanaagsan alla ka tala qaadanaya lama canaanan maayo. Wallahu boqorkuna hafuuru dembiga isagaa dhaafo raxiimu naxariiste. Walaa cala aladiina kuwiina ma ahanin, kuwana cajiiba. Walaa cala aladiina kuwii ma ahaanin la canaanan maayo idaa amaatowka markay ku yimaadaan litaxmilahum inaad qaaddo, qulta xaalo aad ku lahayd laa ajidu heli maaya maa axmilukum waxaan idinku xambaara dadow calayhi gaadiid ka dhigataan. Tawallow deetana jeedsaday, wa acyunuhum walxaal acyunuhum indhahoodana tafiidu ay ka soo boodi min adamci ilin ay ka shumayso, xasanan murugo ay ka murugoodeen, anlaa yajiduu inaysan helin maa yunfiquuna waxay jihaadka ku galaan oo deetana bixiyaan. Toddoba nin bay haayeeno nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalam, dhalinyarana way ahaayeen. Jihaadkaan diyaaru mahayna gey bay ku rasuulka Ilaahay. Rasuulku marka calayhi salaatu wasalaam tabartiisiba u diido, gaadiidaada ku xambaarana ma hayo, waxaad cuni lahaydeen inta Tabuuk loo sii socdana maba hayo ku nabi calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa la sheegaa inay xataa lugala'aayeenoo ay kaba xidhnaynba, lugala-aanta taasaan u jeeda, kaba mayna xidhnaynba. Rasuulku ilah kabaan ku lugan xataa nasiibina, waxaa kale annaga iska socon kaba nasiib ma hayo ku nabi sala allahu calayhi wasalam. Maxay deetana sameeyeen? Mu'miniin bay hayeen, way iska baroorteen deeta iyagoo barooranaya rasuulka deetana ka tageen calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasaa deetana Ilaahay qalbigooda intuu u rumeeyey baa waxaa la yidhi iimaankooda lagu amarsiin, lagu wanaag siin doonaaye, waxba idinka korkiina mahna, guryihiin iskaga noqdaa deetana lagu yidhi. Iimaanku saasuu u baahan yahay sheekhow, soo ma aragti, saasuu u baahan yahay. Ninna luguhiisa wuxuu ku qaaduu leeyahay, ninna isagoo hantile baa laga leeyahay warkaale hee khayrkan qabo sida goran. Duq adeerkaya wuu junool yahay, Allah barakeeya, wuxuu ugu yidhi dhagax buur baan ka tegay buuri. Sheekhiisa markaa qulquul buu joogaa, sheekhaa kabale baa la igu yidhi buuri. Sheekhaygii baa bilaa kaba xertan halkaasuu ku haya, dikri iyo diin buu akrinaya, aniguna kabaan xidhanahay buuri. Kabihii baan saa u eegay, haddaad ku lugayso waaba sii boodhoobi, waaba iska bixiyey buuri. Saa intaan u olaa baatay yaan mudho yidhi buuri. Sheekhii baan u tegey buuri, kabii baan u dhiibay buuri, waan ka soo lugayey buuri.
Ya adiga ninkaasi maskuteel baa tegaysaa ya sheekh. Waka waa inaad diinta sidaa u qudho. Nin kaloo ciddaanay sheegayna waxaa isna wuxuu ahaa meel waddaa buu soo socday, nin miskiin oo deetana baryootamiyuu arkay, shaar ku xidhnaa buu siiyey, hoo gara yar buu kusoo dhaafay, kaana ka warraysnaa. Marka waxaa loo baahan yahay niyadda khayrka markaad ku qabato waxaad bixinaysaa wax qiimala kula noqon maayo, laakiin haddaad niyadda khayrku kaaga jira waxaad bixinaysaa wax weyn kula noqonaya. Walaa cala aladiina kuwiina la caraaran maayo idaa ma atowka markay ku yimaadaan litaxmilahum inaad qaaddo jihaadka geliso. Qulta xaalo aad ku lahayd laa ajidu heli maya ma axmilukum waxaad ku xambaaro dadu calayhi isaga gaadiid ka dhigataan. Waa rasuulka ilahi baa sidaa wuxuu waayey calayhi salaatu wasalaam. War ka waran haddaad maanta intaad cosho weyda ama aad qado weyda ama dharaad ku labisata awdeed hoog iyo balaa haddaad soo haysata ka waran. Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu la'yahay wuxuu dadkiisa ku dagaalgeli. War walaal adugu tabarkuma hayeen iga hadh buu leeyahay. Bal ka waran adiguna waxaad masiibo u haysataa dharkii dhaxanta layskaga celinaya inaad la'dahay. Aabba lacagii soo dir. War maxaa dhacay? Ma dhar baad la'dahay? May dhaxantii baa soo gashay. Yaa kariim, ma wacyigaaga xaguu joogaa sheekho? Soo maa halkan u fiirsa markaa. Qulta deetana xaala aad ku lahayd laa ajidu ma helaya ma axmilukum waxaan idinku qaado calayhi isaga. Tawallow ay jeesadeen wa acyunuhum walxaal acyunuhum indhahooduna tafiidu ay shubaysay min addamci ilin ay barooranayeen xasanan murugo ay ka murugoodeen anlaa yajiduu inaysan helin maa yunfiquuna deetana waxay bixiyaan. Inama sabiilu kuwa la calaanani aladiina kuwii weeye yastadinuuka adiga yasta'dinuuka ku weydiisanaya jihaadkayna ka hadhaan wahum iyaguna aghniyaau hantiilayaal aha raduu waxay raalli ku noqdeen baan yakuunuu inay noqdaan maca alkhawaarifi dumarka la joogaan. Aleela kuwa la canaanaya waa kuwa wax walba intay isugu toostay khayrkii wanaaggii loogu taaglayahay. Inama sabiilu kuwa la canaananaya jidka lagu canaantay uu furan yahay waxa weeye cala aladiina kuwa yastadinuuka ku weydiisan inay jihaadka ka hadhaan wahum iyaguna deetana aghniyaau hantiilayaal ay yihiin. Raduu waxay raalli ku noqdeen bian yakuunuu inay noqdaan maca alkhawaalifi dumarka inay la joogaan guri joogta deetana inay noqdaan yay raalli ku noqdeen. Watabca allahu ilaahay baa daboolay calaa quluubihim buu daboolay fahum iyagu deetana laa yaclamuuna garashadii maba suurobayso waxma garanayaan. Wallahu subxaana wa tacala.